Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid war ka soo baxay guddiga dhaqanka Dugubiirso oo markaani ku wajahan maamulka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo loo diray arrin markaani fadhiga u diidi doonta, iyo sidoo kaleeto madaxtooyada Somaliland oo markaani qalqalkii ugu weynaa uu ku furan yahay. Maxay tahay waqti xaadirkaani fariinta ay direen guddiga dhaqanka ee Dugubiirse? Maxaana waqti xaadirkaani kusoo beegay? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a go-aanka gobolka Awdal iyo sidoo kaleeto fariin culus oo loo diray maamulka Somaliland, taliska ciidanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo sidoo kaleeto guurtida Somaliland ayaa markaani waxaa loo dirayaa dhawaaq dhagahooda diidayo, haddii ay maqlaanna waqti xaadirkani noqonayo kuwo waaweyn ee markaani gudaha Somaliland dagaal weyn ayaa ka qarxi karo. Saacad kasta iyo xilli kastana waa laysku soo qalab aruursanayaa. Dugubiirsihii ugu badnaa ee Hargeysa degnaa ayaa doonaya Cabdiraxmaan Ciro inay ku weeraraan qasriga oo ka degan yahay gudaha Somaliland. Xaalka aad ba u cakiran yahay, saacadba saacadda kasii dambeysana waa laysku sii qalab aruursanayaa. Xaaladda odayaasha dhaqanka gacmaha ayay ka baxday. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad ku maqli doontaan. Maanta waa Khamiis, 29-ka January 2026. Ha moogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aniga waxaan Cabdiraxmaan. Ha ilaabin inaad mar walbaba aada nagu xirnaato si aad u heshaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo carliga iyo Soomaaliya. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Haddii aan gudagalno wararka waqti xaadirkani ka imaanayo markaani Borama, waxa ay sheegayaan in odayaasha Dugubiirse, dhaqanka, garaadada iyo sidoo kaleeto qof kasta ee ku matala inay seefta galka kala baxeen. Markaani waxa ay leeyihiin geerideyna xalaal ma ahan haddii aan iska celi wayno beesha Ciise. Waxaa markaani la ogaaday in hubka ugu badan iyo ciidanka ugu badan ee beesha lagula dagaalamayo Dugubiirse inay dhiibaan dad jooga markaani villada Hargeyso oo markaani laga soo abaabulayo, iyo sidoo kaleeto qasriga madaxweynaha uu degan yahay ee markaani ee laga soo abaabulayo. Madaxtooyada Somaliland ayaa markaani waxaa lagu eedeynayaa abaabulkii ugu cuslaa ay ka bilaabeen gudaha Somaliland, ayaga oo markaani doonayo in ay Dugubiirse ay dukum dakum ay ka dhigaan. Markaana beesha Ciise ayaa la hubeynayaa si ay Dugubiirse ee meesha uga saaraan, maadaamay odayaashii, uqaashii iyo dhallinyaradiina saakay hadleen. Waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin waxa ka socdo carliga iyo maanta ay qalab siinayaan beesha Ciise maamulka Somaliland. Waa kan mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo ka hadlayo amuurahaasi, muxuuna dhahay?
Damaca qaawan iyo taariikhda been abuurka ah iyo xuduudaha lama yaqaanka ah ula yimiday dhulka beelaha Gadabuursi leeyihiin, oo maalmahana hanjabaadiyo isugayo sii daaya iyo hanakala dhex marina iyo aan ka dhegaysanayey. Nimankaa isku kaayo sii daaya leh, aana kala dhex mermerina leh, aad baan u hambalyaynayaa, way ku mahadsan yihiin baan leehay. Xukuumaddana waxaan leenahay isu kaayadaa. Dowladii cidda dhulka joogta unbay xukuntaa, unbay ku cashuurtaa. Iyadu dad ma waayeysiyo shacab ma waayeyso, dhulkana dad ma waayo. Waxaan ku taageerayaa isku kaayo daayada nimanka reer abtigaya ee abtiyaashaya ee hanjabaya ee dhaadanaya.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a odayaasha garaadada dhaqanka ee markaani Dugubiirse. Waxa uuna sheegay in Somaliland haddii ay ka joogi wayso hubeynta ay hubeynayaan In markaani ay fadhigooda ay ugu tegi doonaan ayna kula dagaalami doonaan. Sidoo kale waxay fariintani ku socotaa markaani beesha Ciise oo in dhowaanahana dagaal culus kula jiray deegaano kala duwan ee degaan beesha Dugubiirse, oo markaani lagu laynayay dhaawacooda iyo meydkoodana markaani banaanada uu tuban yahay. Hase yeeshee go-aankii gobolka Awdal weji kale ayuu yeeshtay. Awdal saddex damac ayaa markaasba saarnaa. Mar waxaa doonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, marna waxaa doonaya Ismaaciil Cumar Geele, marna waxaa doonaya Somaliland. Hadda waqti xaadirkani waxaa lasoo warinaya damacii wuu ka daray oo dibi u dhalay. Saylac ayaa markaani gacanta ka baxayso. Waa hubaal inaadan dib dambe aan ii wareysa doonin ama aadan warkaasi aadan u heli doonin. Saylac waxaa waqti xaadirkani la doonaya in la siiyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo markaani la doonayo inuu halkaasi keensado ciidamo aada u tiro badan, xeebtaasna isaga uu la wareego, markaana oy noqoto xeeb ee Etoobiya ay ka ganacsato ee dowladda federaalk Soomaaliya inay ogtay. Xaaladda kala guurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la doonaya in looga faa'iideysto. Hase yeeshee warbaahinada ugu waaweyn maanta maxay qorayaan? Marka masiirkii gobolka Awdal oo maanta baa lagu dhawaaqay, go-aan deg degana waa laga soo saaray. Guddiga dhaqanka ee beesha Dugubiirse ayaa soo saaray war ka naxiyey maamulka Hargeysa, farxaddana u noqday dadka deegaanka. Maxay yihiin qodobada markaani laga hadlay ee warmartiyeedka lagu soo saaray ee toddobada gaaraya? Bayaankani ee ay soo saareen salaadiinta iyo sidoo kaleeto uqaasha ayaa noqonayo mid weyn oo markaani argagax gelinayo maamulka Somaliland. Waa kana mid ka mid a salaadiinta ayaa akhrinaya, bal nala daawada.
In duulaan dagaal oo qaawan lagu soo qaaday deegaankooga xeebaha gobolka Salal, duulaankaas oo ah damac dhuleed oo socday labadii sane ee ugu dambeeyey, uuna soo ifbaxay dhawaqii ugaaska beelaha Ciise ee uu ku sheegtay khariirada aan jirin ee dhulka beelaha Gadabuursi. Lambar 2, tan iyo intii lagu soo qaaday duulaanka dhulka beelaha Gadabuursi, waxa ay ergooyin nabadeed uga kala yimaadeen beelaha Gadabuursi. Ilaa afar ergo ayaa oo Soomaaliyeed kana kala yimid Hargeysa, Badhan, Etoobiya, Kenya. Beelaha Gadabuursi waxa ay ergooyinka ka aqbaleen in ay iyagu dhankooga diyaaru yihiin nabad haddii laga helayo dhigooda beelaha Ciise, iyaga oo ku baaqay dagaalkii duulimaadka ee uu ku jihaysnaa dhulka beelaha Gadabuursi. Guddiyadaa dhammaantood waxay fara maran oo ay nagula soo hagaagi waayeen kala soo noqdeen dhigayga beelaha Ciise, nagumanay soo noqonin sidii ay u maqan yihiin. Lambar 3, beelaha Gadabuursi waxay si cad cid kasta oo dan ka leh nabadda Geeska Afrika u caddaynayaan inaanay iyagu cidna duulimaad ku ahayn, balse ay yihiin difaac ku jira ilaashasada dhulkooda iyo taariikhdooda. Lambar 4, guddida waxay ugu baaqayaan dhammaan beelaha Gadabuursi in ay u diyaar garoobaan difaac kama dambays ah oo lagaga hortago duulaan qaawan oo lagu soo qaaday dhulkooda Alla ku beeray. Lambar 5, guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi waxay dadkooga farayaan meel kastoo ay joogaan in ay si buuxda difaaca dhulkooda u difaacdaan kuna bixiyaan maal iyo nafba. Sidoo kalena waa in loo hoggaansamaa oo la fuliyaa wax kastoo amaroo ka soo baxa guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Lambar 6, beelaha Gadabuursi waxay si cad u sheegayaan in dhammaan dhulweynaha uu ka kooban yahay gobolka Salal inaanay ka suuro geli karin wax laydhaa guban state iyo lahaansho qaawan oo cid kale ay sheegato oo koox ay ka soo abaabuleen magaalada Xamar. Beelaha Gadabuursi waxay si cad xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan inay dalka ka joojiso kooxaha qaswadayaasha ah ee ka soo duulay wadamada dariska ah, maadaama oo kooxahaasi aanay kuwa u dhashay Somaliland balse raba in ay burburiyaan nabadda Somaliland. Beelaha Gadabuursi waxay si mug iyo miisaan leh u garab taagan yihiin dowladda Somaliland oo ah dowladdii ay gacmahooga, maalkooga iyo hantidooda iyo nafba iyo maalba ku bixiyeen, maadaama oo ay.
Maadaama ay yihiin dadkii usoo dhistay dowladda. Guddida waxay tacsi u dirayaan eheladii iyo qaraabadii dhammaan mujaahidiintii ku geeriyooday dagaalkaa gardarrada ahaa, khaasatan labadii marxuun ee jidgooyada ee safarka ahaa in waxna dagaalla ku jirin ee beelaha Ciise ay ku gowraceen, ku dileen deegaanka Indhabiraale. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag, go-aankaasi wuxuu wax badan ka bedeli doonaa dagaalka dhinacyada kala duwan waqti xaadirkani laysku hayo iyo sidoo kaleeto qalabyada ugu waaweyn ee markaani laysku aruursanayo. Ma runbaa in beesha ay go-aan ay ka gaartay ka qaybgalka doorashooyinka soo socda ee Somaliland ka dhacay? War weyn waa warkan. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne horeete ee Muuse Biixi, kuwa hadda doonayo, waxaasoo dhan waa u daran tahay. Awdal waxa ay sheegtay inaysan bataatanba doorashada soo socoto aysan qeyb ka noqon doonin. Hase yeeshee waxaa jiro su-aalo waaweyn oo markaani maskaxdaada ka dhex guuxayo, haddii aad markaani aada maqashana ay suurtagal tahay inaad garaysato oo aad tiraa alla ilaha waa sax su-aalahan in la isweydiiyo. Ma u malaynaysaa in go-aanka guddiga dhaqanka Dugobiirse oo horseedi doono isbeddel weyn oo ka dhaca gobolka Awdal? Ma dagaal bay ku dhawaaqayaan? Ma Somaliland ayaa la ciribtirayaa? Ma Soomaaliya ayay ku biiri doonaan? Ma Jabuuti ayaa qabsan doonto? Waa go-aan weyn oo masiiriya mise waa fariin digniin ah oo ku socota maamulka Somaliland? Cabdiraxmaan Ciro haddii uu kasoo bixi waayo qasriga uu ka degan yahay magaalada Hargeyso oo si deg deg uu kusoo aadi waayo Awdal, xaaladda Awdal way kasii dari doontaa. Dagaalada Awdalna waxay noqon doonaan mid faraha la iskaga gubto oo markaani siyaasadda aad bay u kulolaa doontaa. Si walba ay noqoteen, Cabdiraxmaan Ciro waxaa waajib ku ah inuu soo baxo oo soo kala dhex galo labadan beelood ee markaani walaalaha ah ee islaynayo. Qadiyadda la isku laynayana in la ogaado, cidda maalgelinaysa la ogaado, maxay Jabuuti ka dooneysaa Awdal, maxay Soomaaliya Awdal ay u dooneysaa, Itoobiyaankii ugu tirada badnaa oo markaani Saylac soo dhoobanaya. Amuurahaasoo idil wixii kusoo kordhay waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya warka. Intaan ku kulmi doona mid lamida warwarkaas laceena, waxaa iniiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *200.